Waxaan leenahay 100 sanaannu maqlanay, laandheeraannu nahay, Naaleeye Axmed baanu nahay, Cali Naalayaanu nahay. Maantana dhulkiinnu dad kalaa sheeganaya. War fadhiga ka kaca, adduunna magac baa ka hadha. Waxaan leenahay haddii cuqaashii xumaatay, haddii nimankii saraakiishaha xumaadeen, war dhallinyaradii beriga dhulka bannaysay ee Dhulbahantay qaybta ugu weyn Naaleeye Axmed bay ahayd. Waad ogtihiin jamaahiirtii ku dagaalantay Xamdi 60% 70 innagay ahaayeen. Waa dhawa Xoosh Media. Waxaan waa salaamayaa TV-gan. Waxaanu ka hadlaynaa maanta arrimaha Ceergaabo. Anugu si gaara waxaan uga hadlayaa arrinta Ceergaabo, reeraha dega baan ka soo jeedaa. Naaley Axmed baan ka hadlayaa. Waxaan uga hadlayaa nima yahow Naaley Axmed, dadkii waddanka loogu yimi baa tihiin. Maantana dad badhan iyo hadaaftimo ka yimi iyo Ceel Buh baa waddankii sheeganaya iyo dad Ceelaf Weyn ka tegey. Waxaan leeyahay nima yahow Naaleye Axmed, fadhiga ka kaca. Weli qof hadlaya mayna arag. Dagaal afeed iyo dagaal afeed iyo dagaal gacmeed midna diyaaruma tihid, waanu ad aragnaa. Weli waxaad ku jirtaan mushaharkii Somaliland, weli waxaad ku jirtaan inaad waxu doonataan Somaliland oo aad weli ammaanaysaan dadka Somaliland ku jira. Weli waxaad ka hadlaysaan ma noqonnaa iyo ma joognaa. Sharaftiinnu waynaga dhimatay. Anu waxaan Naaley Axmedah, waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Siiba reerkii laandheeraha noo sheegan jiray Cali Naalay baan la hadlaya anugu. Cali Naalayow, haddaydan naaldheero dambe sheeganayn, dee sidiinaa ku jira oo nagu wareejiya annaga. Haddaad laandheero tihiin, maanta Gahaylaa idin dhaama. Nimankii la odhan jiray Ogaadeenka sheegan jiray baa hadlaya, Maxamed baa hadlaya, cid waliba maanta way idin dhaantaa. Waxaan leenahay 100 sanaannu maqlanay, laandheeraannu nahay, Naaley Axmed baanu nahay, Cali Naalayaanu nahay. Maantana dhulkiinnu dad kalaa sheeganaya. War fadhiga ka kaca, adduunna magac baa ka hadha. Waxaan leenahay haddii cuqaashii xumaatay, haddii nimankii saraakiishaha xumaadeen, war dhallinyaradii beriga dhulka bannaysay ee Dhulbahantay qaybta ugu weyn Naaley Axmed bay ahayd. Waad ogtihiin jamaahiirtii ku dagaalantay Xamdi 60% 70 innagay ahaayeen. Intii oo kale loo baa Dhulbahantan way nagu raacayaa. War fadhiga ka kaca oo ceebta iska roga. Maalin walba waxaad arkaysaa commentiga lagu qorayo meeshiinni baa la haystaa. Intaasaa wax idin yeelaysaa. Ka kaca fadhiga, waan idin salaamaya.